Dadku runtii dadkan reer Galmudug dad karti badan oo adkaysi badan, iyagoo cadowgaasi ay dhibaatadaas ku hayaan bay haddana inta badan goobahoodii iyo deegaanadoodii ay weerarayeen bay joogaanoo ku sal adeygaanoo waxbarashadoodii iyo nolosha waxa ay duruuf kastay ku jireen bay ku sugan yihiin. Taasna dhiirigelinay mudanta, maahana in lasoo fududeeyo iyo in lasoo la yidhahdo ka soo baxa, sax maaha. Marka xaaladahaas oo dhan waxaan uga duwannahay dhanaa reer Galmudug deegaano badan oo Soomaaliya ka mid ah waa kaga duwan, oo dadku dee dhaqamo iyo sida Cabdiraxmaan u sheegtay dabeecado kala duwan bay leeyihiin oo aanay ay ku kala duwan yihiin. Intaas horta waxaa dheer, dadka reer Galmudug waa iscaawiyaan, dadka weliba waxbixinta iyo ku fiican. Waxaan rabnaa intii wax haysata inaan ka codsanno, sidii haddaba laku baraarujiyey, culimmadu ay baraarujiyeen, waxa kaliya ood hubto inay kaa horeeyaan waa waxaad la baxdo. Walaalkaa dhibaataysan oo aan maantay ama qado helin ama casho helin ama nolol helin iyo adigu inaad maal si kordhi is leedahay na aaday u kala duwan yihiin, adduunyadeennada iyo aakhiradeennadana ay dhibaato ugu tahay. Sidaas darteed walaal kasta oo waxhaysta waxaan leenahay walaalkaa kale caawi, si guudna u caawi, si gooni gooniya iyo qaraabada iyo ehelnimadana u kurgala, oo nin walba dadkan wada qaraabe eh dalka inta joogta iyo dabadda inta joogtaba u kurgala xaaladooda, waxna ku bixiya, oo si guudna guddiyada iyo dadka u adeegaya ugu dhiiba, si gaargaarana de nin qof waliba qaraabada iyo ehelka dhibaataysan ha caawiyo. Waana midda ugu wanaagsan oo runtii aan ugu qayb qaadan karno dhibaatada oo aan ku sugi gaari karno, oo hadda in meelo kale waxa laga keeno tana ama ka dhaqsan badan ama ka naxi og ama runtii taabanaysa meesha dhabta ahayd. Annagoo taa kaalmada caalamigaana dee mar walba dhahayna ergeyga siduu horeba runtii shaqo badan u qabtay, intii hadda hawsha uu hayeyna xogtii iyo muuqaalkii iyo dhabtii adduunka loo soo bandhigay iyo qeeldhaantii ay sameeyeen hay-adihii Soomaaliya yabooha ugu u bandhigayna adduunkana lacag badan bay ku heleen oo ayna markii hore haysan. Haddana aan rajaynayno in waxqabadkuna uu muuqdo, waxqabadkii laftigiisa uu muuqdo, aynan wax yaroo diyaarad lagu keena iyo aynan wixii noqone sida ugu habboonna dadka loo saacido. Maxaa sida loo caawinaya laftigeedu sidee noqonaysaa? Deegaankan iyo dalkan hantida ugu badan ay leeyihiin waa xoolo. Xitaa dadkan soo barakacay ma xoolaa loo iibinayaa, ma xoolaa lagu caawinayaa, ma wixii baa kaash loo siinayaa, ma cuntaa lasoo rarayaa? Hadba kayfiyada ugu habboon oo ay iyaga duruuftooda iyo xaaladooda ay ku samata bixi karto in loo caawiyaan, oo taasna si looga fakaro ku habboon baahidooda. Runtii miyi iyo magaalaba way saamaysay abaartu, maxaa yeelay dadka magaalada degan ama ganacsadaha ama magaalada ku nool nolosha ay ku tiirsan yihiin oo ay aada u isticmaalaan inta ugu badan waxay ka timaadaa xoolaha. Dadkana waxay hantida ay leeyihin qani ku yihiin lagu yaqaanaa Soomaaliya waa xoolaha nool. Xoolihii baa abaari ku dhacday, magaaladii baa saamaysay, wixii oo dhani waxay isla noqdeen runtii wax oo abaartii ay kala gaartay saameynteedii. Marka runtii waxaan aada iyo aada u adkeynaynaa meel kastoo la joogo dadka reer Galmudug iyo Soomaaliya dhammaanteedba, anagu walaal kastoo Soomaaliya oo dhiban si u dhiban yahaan na saameynaysa, waana isku mid ahna. Laakiin reer Galmudug waxaan si gaara ugu baaqaynaa inay kuwa dabadda jiraahina dadka gudaha jooga xaaladooda iyo kuwooda sii liita ay aada iyo aada isugu howlaan. Wixii guudna sideeda loo sheegay ay ku tabarucayaan guddiyada iyo mas-uuliyiinta arrintaa u taagan, hadday tahay degmo degmo iyo hadday tahay si guud inay usoo diraan, si gaar gaarana ay dadka ugu dal iyo dibadba xoogaa loogu noqdo oo loo caawiyo. Aad baan carabka ugu adkeenaynaa, ugula celcelinaynaa.
Waxaan rabnaa sidoo kale inaan Ilaahay barino, sida la sheegay, wax lagu kaaftoomo ama ummadda kala gaara Alla subxaana wa tacaala haya. Gacan bini aadan waxa ay qaban kartaa waa kooban yihiin, ama de wax laga waxba looga bixi maayo. Ilaahay subxaana wa tacala aan ka baryaynaa nicmadiisa iyo barwaaqadiisa inuu na siiyo oo ummaddan guud ahaan Soomaaliya abaartan baahsan oo ku habsatay Ilaahay subxaana wa tacala naga soo gaaro Alla ka baryaynaa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.